Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba ciidamada Canfarta ayaa weerar xooggan ku soo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, welina waxay sii wadaan daandaansiga iyo duulaanka ka dhanka shacabka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Canfari waxaad moodaa inay Ciise Weyne ay duulaan ku tahay, aynana rabto in ay fashiliso shirweynaha beesha Ciise ee Ciise Weyne ee lagu xusayo Saylac ama Xeer Ciise, inay ka hor tagto oy dagaal furto inay rabtaad moodaan. Ma garanayno, ma dhaqaala la siiyey, ma lacagaa loo shubay? Furin bay furaysaa, xoolay dhacday hadda, wiilala way laysay, duulaan horlana way tahay hadda. Maleeshiyada deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan gobolkaasi weli wax tallaabaa kama qaadin gardarrada cad ee Canfarta, laakiin waxay u badan tahay maadaama Itoobiya ay wajahaysa khatar weyn, maadaama Itoobiya, Eritrea iyo Tigray ay fooda isgelinayaan, Canfarta iyo Soomaaliduna hadduu dagaalkoodu qarxo, Garba Ciise harkoo cad baa la tegi, Cundhuufaa la tegi, meel walba oo Canfari naga haysatay sanadkan waa sanadkii la soo celin lahaa. Sababtooy tahay Itoobiya fooda iskula wada jirtaa, waa la kala guurayaa, waa la isku guurayaa. Annaga Canfar maaragtaayay naguma qaadanaysa maalin dhulka ay naga haysato. Waa xaqiiqda dhabta, waa la kala adkaan. Canfar Eritrea iyo Tigray mid bay raaci rabtaa. Waa inaan durkinno, waa inaan xuduudkeenna aan xaqiijinno. Waa fariin aan u dirayna dadka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo hadda aad moodid inuu waagu ku bariyey, Mustafaw, dadkaagii aad dafirtay, dadkaagii aad kala geysay, dadkaadii aad qabyaaladda dhagax dhigtay. Siyaasigu qabyaalad inuu ku dhaqaaqo waa laga fiican yahay. Qabyaalada lama dareemaana inaad isticmaashaan. Haddaad qabyaaladaystatay adoo siyaasi ah, mid lama dareemaan laha jirta, mid lama dareemaan la dhaho, qabyaaladda lama dareemaanka la dhaho inaad isticmaasho ayaa la rabaa, oo ah bulshada kula degan walaalahaada kaleete in ayna kaa dareemin adoo wixii cunaya oo qabyaaladda lama dareemaanka isticmaalaya inaad hawshaada wadataa la rabaa. Laakiin Mustafa tiisu bannaanka ay fadhfadhidaa, ayadoo reebaadiye ah, ayadoo aan waxba kala garanaynin ayaa bannaanka fadhidaa. Mustafa see loo aamini maanta? Mustafa see loogala difaaci Canfar? See Oromo looga difaaci? See Soomaalinimo loogu garab istaagay? Mustafa waa Mustafa. Mustafa uu isbeddel. Mustafa wax baro, siyaasadda baro, siyaasadda lama fahmaanka reerkaada kula dhaqan, tolkaana midee. Middaasina waa middaas. Sidoo kale Ciise Weyne Saylac hawsheedu ma degana. Somaliland qorshayaal waaweyn oo shirqool bay wadaa. Somaliland waxay rabtaa halkaasi inay qaraxya ka geysato. Samaroon qorshayaal waaweyn bay wadaan. Waxay bilaabeen inay iska dhigaan militariga Somaliland oo dhar cadcad oo dhahaan dhar caddii baan nahay, ciidankii Somaliland baan nahay. Ciisow budhuu badhaa, Ciisow isjira, Ciisow indhihiinu cadowgiina ha arkaan, Ciisow dhagaha fura. Ayadana waa qodob waan dul istaagayaa iyadana. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya. Marka hore barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim. Cadowga ayay guryahooda oo u geynaysaa muuqaalka, wayna fogeynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa galbeedka City. Waanu soo laaban Ciise Weyne iyo Saylac, waanu soo laaban Mustafe iyo qabyaaladiisa aan geedka loogu soo gabanin. Aan ku horreeya galbeedka City. Gobolka City, degmada Dayme iyo deegaano ku hareeraysan ayay Canfartii weerar ku soo qaaday. Canfartii Ayaa weerar soo qaaday, waxay laysay wiilal Soomaaliyeed, waxay dhaawacday wiilal Soomaaliyeed, waxay dhacaysaa xoolo Soomaaliyeed. Canfar waa maalinku malageed gelina, iga qora taas. Etoobiya maanta Canfar inaga hor istaagay ma jirto. Etoobiya fadhida ma jirto. Etoobiya waa kala geedi, Etoobiya way kala guuraysaa, waa la kala socdaa. Allahayow la kala miirayey Mililiq hay raaci, Allahayow la kala miirayey Mililiq hay raaci. Etoobiya dagaalkii adduunka ayaa kusoo wajahan. Tigray iyo Eritrea iyo Amxaaro isla socda wacad waxay ku mareen bishan December ay nagu soo aadan ee halka maalin ay ka dhiman tahay, one day maanta daati bes oo berri ah ka dhiman bes ay ka dhiman tahay in wixii ka dambeeya December bilowgeeda in aan la sii wada joogaynin. Shuruudaha Abi loo soo bandhigay waa uu diiday. Adduunkii waxa uu u gudbiyey dalkii Eritrea weyn la dhihi jiray inayna Etoobiya ka xoroobin. Asiyaasa maanta waa kii qoriga qaatay, qoriga qaatay. Marka Canfar, war haddii Canfar loo tashanayo oo Tigray iyo Eritrea mid walba uu yidhi anaa qaadan oo Soomaali baan ka agdhowaan, inta ay goori goor tahay dhulkeenna aan soo xoraysanno, Garbaciisa aan xoraysanno, Cundhuufa aan xoraysanno, Caddaytu aan xoraysanno. Hal geed oo dhulkeenna xuduudkii la yaqaanay Canfar yayna kaga soo tegin. Haddii kaleeto Eritreyaan, Tigray, Amxaaro oo isla socota ayaa dhihi doona dhulka Canfartaan joognaa. Maalin aan waxba laga qaban karin dowlad kaa awood badan oo Eritrea la dhaho dabaabaadkeedu wadata ayaa sheegan doonta. Laakiin maanta haddaan Canfar dhagaha ka garaacno, Garba Ciise aan tagno, ceelkii Walwaal aan tagno, hawsh way dhammaan. Eritrea hadday Canfar qabsan iyo hadday Tigray qabsanayn, maxaa naga galay? Annaga waan dhulkanaga waa la yaqaana, Soomaali baa nahay. Nimankaana waan isnaqaanaa, Tigrayna waan isnaqaanaa, ee maaragtay nimankan kale ee Eritreyana waan isnaqaanaa. Eritrea cadow naguma. Eritrea waxay rabtaa inaan xorowno oon cadowgeenna aan aragti u lahaanay rabtaa. Marka Canfar yayna ka yeelin maanta in iyadoo xaalka lagu jiro Etoobiya oo ayadiiba la inkaro, la yidhi Canfari maba jirtaba la yidhi, inay maanta wiilal laga layso oo gobolkii si soo weerarto. Soomaalinay saas nooma qalanto. Hoggaan xuminta nagu habsatay ayayna qayb ka tahay. Middaasi waa galbeedka City oo dhimashada dhaawac laga soo sheegay. Wixii kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbinaya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo 7 sano iyo bilo cunay ayaa siyaasadiisii dib markii loo eegay la ogaaday madaxweynuhu qabyaaladiisu inayna gabasho lahayn. Gabasho male Mustafa qabyaaladiisu. Mustafa qabyaaladdu way kala tahay. Qof kastoo bini aadmi ah qabyaaladdu meel bay joogtaa, ha loo kala badnaado, ha loo kala xoog badnaado. Laakiin siyaasiga reer magaalka ah wuxuu isticmaalaa siyaasad la dhaho qabyaalad la dhaho lama fahmaan. Reerkaaga dhaqaalahaad siinaysaa, hoostay ka cunayaan, laakiin way wada baahan yihiin. Waxaad leeda waxaa loo arkaa inay reerkan waxba cun oo bilaadmiga la simeyn. Ogow hadda hoostana way ka cunayaan. Xukunka iyo walaalnimada iyo soomaalinimada inaad u qos qurux badnaataa la rabaa. Qof kasta oo Soomaaliyaad la kulanto inaad afna ku qancisa, gacanna ku qancisaa la rabaa, si uu kuu arko wadaniga saxda, Soomaaliga saxda, madaxweyne loo baahna inaad adoo isticmaalaya qabyaaladda lama fahmaanka. Laakiin Mustafe baashiyo caydhiin ah inay hebel qabo, kan waa ree hebel, tan waa ree hebel, kani muxuu ahaa, yuu ka yahay ree hebel, budhu badha. War dadkii waa kala geeyey Mustafe. Maanta haddii Etoobiya laga xoroobo, Mustafaad kursi u dhiiban waa habeenka xaleetay. Waana hubaa guryaha la iskugu soo geli. Cid aad ka xoog badan tahay dabaabaadka Etoobiya iyo diyaaradaha Etoobiyan iyo Oromana kuma ilaalin doonto. Walaalkaa hadduu kaa toloobay, shisheeye kuma difaaci doono. Mustafa maanta isdaba qabo, dadkaada midee, ciidankaaga midee, askartaadii fakatay u yeer, dadka Soomaaliyeed midee, noqo hogaamiye saxo Soomaali ah noqo. Midaasina waa midaas. Dhanka Ciise weyne, beeshii Ciise Saylac waa lagu haystaa. Gadabuursi iyo Isaaq oo isa soo bahaystay yaa waxay leeyihiin xafladdan ka qayb galaynaa, laakiin qorshe kalay wataan. Ciise haddayna ishiisu meel fog arag, haddayna dhegtiisu dhegaysanina maqal waxa dhacaya meeshaas, waxyaaba weyn baa laga soo wadaa. Waa kii la weeraray Ciise. Khare barnaamij sii sheergaray gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Intaa mid ka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.